Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo ka cadhaysiisay Shiinaha kadib markii ay taageero u muujisay Taiwan, warbaahinta Carabta oo bilaabay adeegsiga wartabiyaal macmal ah, madaxda dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Masarna waxay kulan ku yeesheen magaalada Qaahira. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Somaliland ayaa Shiinaha ku eedeysay inuu weerar ku yahay Jamhuuriyadda Taiwan. Waray wasaaradda arrimaha dibaddu ku baahisay barteeda Twitter-ka ayaa lagu sheegay in Shiinuhu uu wado duulaan ka dhana Taiwan oo ay isku qadiyad yihiin Somaliland. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in Somaliland ay garab taagan tahay Taiwan oo ah dal dimuqraadiya, waxaana lagu yidhi: waa in la ixtiraamo xuduudaha qaran ee waddan leeyahay, lagana ilaaliyo in argagixisadu ku soo dhex dhuumato ama khatar dibadeed, laakiin dhoolatuska Shiinuhu waa mid jebinaya maqaamka Taiwan, ayay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waxayna intaasi ku dartay: Somaliland waxa ay garab taagan tahay Taiwan oo ay ku midaysan yihiin dalalka dimuqraadiga ah. Warkan ka soo baxay Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli uu Shiinuhu howlgal ka wado meel aan ka fogeyn biyaha gacanka Taiwan, islamarkaana laga baqayo inuu weerar ku qaado. Laakiin danjiraha dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo ka jawaabaya qoraalkii ay Somaliland ku garab istaagtay Taiwan ayaa sheegay in Somaliland ay iska xarxariiqatay soohdin iyo xad aan jirin. Safiirkan ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamay in la sameeyo meel aan xuduud ahayn, isagoo hadalkiisa sii raaciyey: dadka garaadka lihi guryaha dhexdooda xuduuda kama samaystaan. Arrintan ayaa cirka ku sii shareeraysa xiisadda siyaasadeeda u dhaxaysa Shiinaha, Somaliland iyo Taiwan.
أنا فضة، أول مذيعة في الكويت تعمل بالذكاء الاصطناعي في مؤسسة كويت نيوز الإعلامية. ما هي نوعية الأخبار التي تفضلونها؟ لنسمع آراءكم.
Warbaahin ku taalla dalka Kuweyt ayaa sheegtay inay la timid wartabiye macmal ah iyadoo la adeegsanayo waxa loo yaqaano artificial intelligence. Feda oo ah gabadhan mashiinka macmalka ah waxaa lagu shaaciyey akoonka Twitter-ka ee Kuwait News oo ah laan ka tirsan warbaahinta Kuwait Times. Waxay u muuq eeg tahay haweene timacad oo xidhan jaakad madow iyo funaanad cad. Cabdul Bofteyn oo ah tafatira ku-xigeenka Kuwait News ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in tallaabadan lagu tijaabiyey muhiimadda mashiinada macmalka ah ee ay u leeyihiin inay dadka u tabiyaan warar cusub oo qaab casri ah loo tabinayo. Waxaan ahay Feedha, wartabiyihii ugu horreeyey Kuweyt ee qaab mashiin macmal ah kula shaqaysa Kuwait News. Warar noocee ah ayaa danaynaysaan? Aan maqalno fikirkiina, ayay gabadhan mashiinka macmalka ahi ku tiri luuqadda Carabiga. Master Boften ayaa sheegay in laga yaabo in Feedha ay barato lahjadda Kuweyt ayna akhriso wararka kooban ee barta online-ka ay ku soo gudbiyaan. Feedha waa magac caan ah oo ay la baxaan dadka Kuweyt, wuxuuna ka turjumayaa qalin iyo bir. Waxaan mar walba sawiranaa in mashiinadu ay midab ahaan iskugu jiraan qalin iyo bir, markaa waynu isku dhafnay, ayuu yidhi. Timaha cad ee mashiinkan warka tabinaya iyo indhaha cad ayaa ka turjumaya bulshada isku dhafka ah ee Kuweyt, sida uu sheegay Master Boftan. Kuweyt maaha dalkii ugu horreeyey ee la yimid mashiin macmal ah oo warka akhriya. Sanadkii 2018-kii wakaaladda wararka Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday war akhriyo leh cod mashiinka macmal. Warbixin bishii hore uu sameeyey banking Goldman Sachs ayaa lagu sheegay in mashiinadan ay buuxin doonaan ilaa 300 oo milyan oo shaqo. Warbixintan ayaa lagu sheegay in tiknolojiyadda ay la wareegi doonaan saddex meeloodka meel shaqooyinka Maraykanka iyo Yurub, balse ay sidoo kale la micno tahay in shaqooyin cusub ay abuurmayaan. Sanadkii 2020 warbaahinta Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay in shirkadda Microsoft shabakadeeda MSN wariyaasha faraha badnaa ee ka shaqeeya inay ku bedeli doonto mashiino robot ah oo qabanaya howlihii ay wariyaashaasi qaban jireen. Taxaadirka wariyaasha wararka u soo ururay, ciwaanada uu sameeyaa, sawiradana geliyaa shabakadda MSN ee ay Microsoft leedahay waa wariyayaal caadi ah. Satellite News waxa ay sheegtay wixii hadda ka dambeeyay shaqooyinka ay wariyaashu qaban jireen.
Jireen ay qabanayaan mashiinada robotka ah oo ku shaqeeya waxaa loo yaqaano artificial intelligence. Microsoft waxay tallaabadan ku sheegtay inay qayb ka tahay dib u habayn iyo qiimeyn ay ganacsigeeda ku samaynayso. Wakaaladda wararka ee dalka Imaaraadka Carabta ee WAM ayaa sheegtay in madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid uu Arbacadii shalay gaadhay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Ilaa hadda ma cadda sababta ka dambaysa booqashadiisa. Imaaraadka Carabtu ay weheliyaan dalalka Khaliijka ee ay dariska yihiin ee Sacuudiga iyo Kuweyt ayaa balaayiin dollar oo deeq ah, lacag caddaan ah iyo shixnado shidaal ah u soo diray Masar kadib markii madaxweyne Cabdifataax Al Siisi oo xilligaas ahaa taliyaha ciidamada uu hogaaminayay afgembigii lagu riday hogaamiyihii ka horreeyey Maxamed Mursi sanadka 2013-kii. Lacagtaas ayaa kor u qaaday dhaqaalaha Masar, laakiin 10 sanno kadib dhaqaalaha dalkaas ayaa mar kale waxaa soo food saartay cadaadis ba'an, iyada oo boqortooyooyinka Khaliijka ee qaniga ku ah saliidda ka dhawaajiyeen inay dhammaatay wakhtigii lagu xidhi jiray shuruudaha gargaarka ay bixiyaan. Sheekh Maxamed oo loo yaqaano MBZ ayaa waxaa garoonka kula kulmay Siisi, sida laga soo xigtay muuqaal uu baahiyey TV-ga dowladda Masar. Labadan isbaahaysi waxa ay leeyihiin xidhiidh siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Qaahira ayaa 3 bilyan oo dollar oo taageero maaliyadeed ah ka heshay sanduuqa lacagta adduunka ee IMF bishii Disembar, halka ay qiimo dhimis ku samaysay lacagteeda kala badh tan iyo bishii Maarj 2022-kii, kadib duulaanka Ruushka ee Ukraine oo kashifay daciifnimadeeda dhaqaale. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kulankeenii shanaad iyo su-aalihii diiniga ahaa. Su-aasha koobaad ee maanta na soo gaadhay wuxuu leeyahay: magacaygu waa Nuux Galaydh, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaa jira, buuri Sheekh Maxamed, dad sameeya wax la yidhaa prank oo dadka kaga nixiya. Marka qaarkoodna dadka sooman ayay u keenaan biyo iyo lacag, deetna waxay biyaha cab, lacagtaana qaado, ama telefoonka noocaasa qaado. Dad badan baa soonkooga sidaa kaga fasahaaday. Marka dadka caynkaa samaynaya maxaad ugu nasteexayn lahayd?
Su-aashaa hore odhanaysaa in qofkii soomanaa biyo loo keeno, la yidhaahdo cab, lacagtana qaado, waa munkar la faray iyo dembi. Ka faray iyo ka qaatayba ismiga iyo dembiga way wada leeyihin, waana siduu waxyaabuhu Ilaahay ku eedeeyey munaafiqiinta: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani ilmacruuf. Munaafiqiintu dadka waxay faraan xumaanta, wanaaggana way u diidaan. Markaa ka yeelayna waa dembiile oo soomkiisii uu jabiye ku ciyaaray, kan farayna foolxumuu faray iyo munkar. Waa in Ilaahay ay uga toobad keenaan, dibna aanay ugu noqon. Soomkiisiina saasuu ku jabay, towbadina waa ku waajib, waana inuu soo qalleeyo.